Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ka mid ah Erdogan oo Biden ku eedeeyey in gacmihiisa ay dhiigga dadka Falastiin ka da'ayaan. Turkiguna geesta kale wuxuu ku dhawaaqay geelidda ciidamo hubaysan oo difaaca dadka Falastiin. Biden isaguna waxa uu ansixiyey hubkii ugu badnaa ee loo waaridi doono Israa'iil, iyo halka uu markii saddexaadna uu codka diidmada qayaxan uu duldhigay qaraarka xabad joojinta ku baaqayay. Iiraan oo la sheegay in ay kasoo dhalaashay docdeeda taageerada ay siisay dadka reer Falastiin iyo gantaalihii ugu faraha badnaa oo ay ka geysatay ama ay geysay dhulka Xamaas, iyadoo lagu tilmaamay inay tahay dowladda caalam islaam ka tirsan ee iscadaysay. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, Yahuudda oo furin kale iyadana ay kaga furantay isla Lubnaan iyo duqeyn ay halkaasi ka wadaan. Trabel ayaa idinka ayaa wararkaasi ku saabsan colaadda Falastiin iyo weliba furimaha kale furmay. Doodashana qiimaha leh. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka WHO Dr Tedros oo markii labaad arrimo siyaasadeed dhex dabaashay kana hadlay arrimaha ka socda deegaanka uu kasoo jeedo ee Tigreega, isagoo dhacdooyin aada u foolxun ku tilmaamay inay halkaasi ka jiraan. Fasaxa Philippine iyo Turkigu ay uga baahdeen Maraykanka inay hub kala iibsadaan oo loo ogolaaday iyo sababta keentay ayaan iyadana idin hayaa dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan waa 18-kii bishii May, waa 2021, waa maalimo dabashana qiimaha leh saalisa ah. Dabcan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Aan ku bilaabo daawadayaal markaan ugu horeysiiyo wararka dhulka Falastiin oo runtii ay marayaan dhibaatooyin aada u xoogan, islamarkaana ay xabad aada uga socoto, ayaa waxaa dadaalkii ugu dambeeyey ku dhawaaqay inuu wado madaxweynaha Mareykanka oo isagu sheegaya in uu xabad joojin kala hadlay hogaamiyaha maamulka kumeel gaadhka Israa'iil Netanyahu, maadaama uusan ahayn ra-iisul wasaare rasmi ah hadeerto, maadaama uu yahay markaas kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha oo ay horey ugu heshiiyeen inuu nin kale ku wareejiyo. Sida ay wararku haddaba ay sheegayaan, halkaas waxaa ka soconaya duqeymihii ugu dambeeyey, iyadoo la sheegay in duqeymaha xalay halkaas ka dhacay ahaayeen kuwa gaagontira. In ka badan 200 iyo jarjar qof oo dad ayaa ku geeriyooday halkaasi, iyadoo la sheegay in caruurtu ay kor u dhaafayso 60. Waxayna wararku sheegayaan in ay sidoo kale jiraan, ayaa layidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo ay wado Yuhuudda saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaa la sheegay in dhinaca koonfureed ee Lubnaan ay kaga soo dhaceen gantaalo aada u culculus Israa'iil. Israa'iil ayaa sheegtay inay dib u celisay duqeymo xoogan oo ah jawaab 22 ah kadib markii ay iska caabisay. Waxay ku safaysay duqeymo xoogan oo kaga yimid dhinaca Lubnaan. Waxaa wararku ay sheegayaan in gantaalahaas ilaa hadeertaan la garanaya cidda kusoo riday Israa'iil, laakiin waxaa la sheegay in uu kala carar weyn uu ka dhaliyay dhulka dhinaca koonfurta xige ee Israa'iil, halkaasoo duqeynta aada u baan ay kusoo qaadeen ayaa la sheegay gantaalo dhowr ay kusoo dhaceen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay jawaab celin arrintaas ay ka sameeyeen. Hay-adda Amnesty International ayaa iyaduna waxa ay weerar afka ku qaaday maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, waxaana Joe Biden ku eedeysay inuu sameynayo faaxumo aada u weyn kadib markii uu ansixiyey hub gaadhaya 735 milyan oo dollar oo ay ku iibsatay Israa'iil, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey uu qalinka ku duugay, siday wararku sheegayaan. Waxay ku tilmaantay inay foolxumeenkaasi ay yihiin kuwo mahadhooyina. Dowladda dalka Mareykanka ayaa sii wada ayaa taageerada lixaad kale ay siinayso Israa'iil, iyadoo oo markii saddexaadna ay ganafka ku dhufatay islamarkaana ay diiday qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo Mareykanku markaasi is hortaagay. Taas ayaana kasabtay in haatan ay urursan yihiin inta badan xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobay, halkaasoo Turkiga iyo Soomaaliya ay qabanqaabinayaan iyagoo ku-xigeen iyo gudoomiye isku ah inay isugu yimaadaan inta badan dalalka, isla markaana ay taageeraan qaraar laga soo saaro halkaas. Golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa la aaminsan yahay inuu soo saari doono qaraar laisku wada raaco, iyadoo ay dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Soomaaliya la sheegay saraakiishoodu inay saacadii ugu dambeeyay o dhan mashquul ahaayeen. 72da saacadood ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu mashquulsanaa in Mareykanku unasan saarin codka diidmada qayaxan, cambaareynta iyo xabad joojin lagu dhawaaqo labadaba, iyo in la cambaareeyo shidada xoogan ee Israa'iil halkaasi ka wado. Hase yeeshee Mareykanka ayaa markii saddexaad ay ganafka ku dhuftay islamarkaana diiday. Wararka kale ee ka imaanaya Israel hadeerta waxay sheegayaan in ay jiraan iyaguna khasaarooyin waaweyn oo dhinaca Israel u geysteen ururka Islamic Jihaad, kadib markii halkaasi hogaamiye sare ururka Islamic Jihaad ay dileen. Wararku waxay sheegayaan in dilka ay u geysteen hogaamiyahaas Islamic Jihaad ay keentay in weerar celis xoogana ay qaadaan xubnaha Islamic Jihaad, oo iyagu la sheegay inay garaaceen qaar kamid a deegaanadaasi. Taliyaha la dilay ayaa loo yaqaanay magaciisa Xusaam Abu Harbeet, wuxuuna ahaa nin kamid ah hogaamiyaasha dhinaca militariga kakan ee markaasi sida Isku caabinta Yuhuudda ugu jira. Waxaa la sheegay inuu qabanqaabinayay markaasi dhinaca istiraatiijiyadda dagaalka, islamarkaana uu gaari yar saarnaa markii la toogtay ama lagu dhintay gantaalka, isaga iyo saddex qof oo kale wada socday. Si kastaba noqotay, ururka Islamic Jihaad ayaa sheegay in iyagoo taas ka jawaab celinaya iyaguna ay duqeymo xooggan ay ka geysteen deegaano gudaha fog ee ku yaala Israa'iil, iyagoo sheegay inay duqeeyeen magaalada xeebta le leeda Ashdod. Wararku waxay sheegayaan magaalada Ashdod ay la garanaya khasaaraha ka dhashay, laakiinse la arkaya iyada oo qalabka markaasi cabsida sheega ama qayladhaanta sii horiyaal halkaasi ka daartay Israa'iil, isla markaana lagu kala ordayay. Si kastaba noqotee, dagaal aada culus oo markaasi weer iyo weer celis ayaa ka soconaya, iyadoo markan ay u muuqato in ay Xamaas ay haba yaraatee aysan ahayn kuwo cidla laga helayo. Dabashar qiimaha leh, warar badan bay noo soo socda oo ay ka mid tahay Iiraan oo iyadana sababta la ogaaday Iiraan oo noqotay dalka keliya hubkiisu ay bedeleen ciyaarta, islamarkaana noqotay dowladda ugu weyn ee caalam islaami ka tirsan ee sida dhabta u taageertay Falastiin, inagoo weliba inagu sheekooyinkan haysano haddana Soomaalina ay ka mid tahay shiicada iyo gaaladu isma dilaan iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah. Waynu tegi doonaa warkaas oo markaasi hay-adaha sirdoonka Mareykanka ka farbaxsaday iyo xogta iyo gantaalaha magacyadooda qaar ka mid ah. Ee aan ku noqdo wararka kale, dabashan qiimaha leh, iyadoo wararka xaggaas ka imaanaya mar walba yihiin kuwa trabeel ama ku saabsan xaaladan marba isbedelaysa, marba warkii soo dhacaya. Intii warar kale ay lasoo turjumayo, aan fiiriyo dhinaca hay-adda qaadka ama jaadka, jaadwalayaasha Kenya oo markii labaad dowladooda ay isku qir iyo qir isku yihiin, iyadoo doorashan ay kusoo dhowdahay Uhuru Kenyatta, ayaa waxaa u muuqdeen gobolka Meru iyo Uhuru Kenyatta ay kala go'ayaan. Waxaana taasi ay keentay ayaa la kadib markii labaad ay guddiga loo yaqaano Nyambene Miraa Traders Association gudoomiyahooda Kimathi Munjuri uu mar kale ku celiyey in dagaalka lagu qaaday Soomaaliya ee diblomaasiyadeed uusan iyaga wax u taraynin, wuxuuna dowladooda ku eedeeyey inay iyagu yihiin kuwa dagaalka ku qaaday Soomaaliya ee dhinaca siyaasadda mar walba Soomaaliya joqojoqeynaya, iyadoo oo ay noqonayaan markii saddexaad ee ururkaasi ay tibaaxaan in dowladda Kenya ay gardarrada leedahay, halka in badan oo dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyeed iyagu ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyaan inay arrinta iyadu siyaasadayso. Haddaba 16 milyan oo lacagta dalkaasi Kenya ee Kenya shilling ayaana maalin kasta la dhuminaa, taasoo ahayd suuqa iyaga ugu weynaan ku lahayn Geeska Afrika, ayuu sheegay Mr Munjuri. Munjuri wuxuu ku baaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu dhammaan u qaado tallaabooyinka uu ku gurciyey cilaaqaadka uu la leeyahay Soomaaliya. In Soomaaliya cunaqabatayn la saaro wax ayaga uma aha, ayuu yidhi, muhiima, annaga ayay qiimo weyn noogu kacsaa, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in labada dal ay u baahan yihiin inay si quraqsa badan arrinta u xaliyaan, gaar ahaan Kenya. Wuxuu sheegay inay qaadato, ayuu yidhi, ayadu mas-uuliyad, waayo wuxuu yidhi waa Kenya ku wax dhuminaya, Soomaaliya waxba ma dhuminayso, ayuu yidhi, Soomaaliya waxba kama lumayaan. Wuxuuna sheegay isagoo markaasi tibaaxaya inaan Soomaaliya aysan jirin wax ay Kenya u dhoofiso oo kaga lumaya arrintaasi. Bal ninka qadwalaha arrintaasi uu fahmayday. Wuxuuna sheegay in cidda keliya ee khasaaruhu u gaadhaya iyaga yihiin. Hay-adda The Kenyan Civil Aviation Authority ee KCAA ayaa waxa ay sheegtay 11-kii bishan May in ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegayey ama ka imaanayay wadanka Soomaaliya oo dhan, iyada oo haba yaraatee aan bixinin wax tafaasiila ama wax markaasi sabab ah oo cadeynaya arrintaasi waxa ay u samaysay. Hagaag, dabadashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca dulanseeda caalamka o dhan, mid iyo laba. Dabadashana qiimaha leh, wararka kale ee waaweyn ee xogaha dhinaca dulanseeda aan ku noqono ee iyaguna ku saabsan dhinaca markaasi Maraykanka. Ee dabashana qiimaha leh, tafaasiil dheeraada ayaa kasoo baxaysa sababta Maraykanku lacagtaasi lixad kale uu uga qaatay Israa'iil ku dhawaad $1 bilyan oo huba uu ugu fasaxay. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah xubnaha aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga madaxweynuhu, ay aada uga cadhoodeen in xilligan lagu soo beego in la meel mariyo ama loo ogolaado Israa'iil, ayaa la yidhi arrintaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Netanyahu, isla markaana uu laba arrimood u sheegay. Waa ta koowaad inuu kala hadlay in xabad joojin degdeg laga rabo. Waa ta labaad, ayuu yidhi, in uu taageersan yahay isdifaacidda Israa'iil. Wuxuuna sheegay in ay dadaalkooda ugu dambeeya ku bixinayaan xabad joojin degdeg ay halkaasi ka hirgasho sida ugu dhaqsaha badan, ayuu sheegay. Qaybta labaad, daawadayaal, warar tribel